Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada meel boodnida daafeed ka joogtiin. Waa anigoo walaashiin Marwaane. Dhammaantiin saaxiib yaal, videoga at least like saara si saaxiib wanaagsan uu gaaro. Marka kuugu horeyso channelkeena soo booqata hadduu yahay, subscribe-ka waa noo muhiim, gambaleelka furo saa u noqoto saaxiibka maalin walba sida joogtada muuqaaladeena u daawada. Aadaa ugu mahadsantihiin sidaad noola falagashaan. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Wararkii ugu dambeeyey wargeysada kubadda cagta ka faallooda waxay ka qoreen hal iyo laba ka dhihi doonaa. Premier League is back meed wixii la dhihi jiray waa la dheelaa. Suuqa wuu kala kacsan yahay, saacado badan kaama qaadanayo. Dhagahaagana amaahi, videoga hal mar like saar, 15 mar sii share garay. Wixii ra'yiga qaybta commentiga. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Channelka 10,000 gaarsiiye, maalin walbaa idin dhahaa. 4000 xitaa mana geynosiin, wax yaraa iiga dhiman. At least 40,000 caawa i gaarsiiya, 200 basaa ka dhiman. Cimaamada ku tuur meeshaan asxaabee. Haddaa dhammaantiin like share iskugu dirtiin, isla caawa gaaraynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Aan ku hormarna Manchester United. Xerada tababarka ayuu soo gaaray Antony. Tijaabada caafimaadku caawa halkaas ku maraa xidigan. Waa isku soo dhammaatay, inaan waqti kusii bixin marabna Antony. Ninkan 22 jirkan tayada wanaagsan Braziliyaanka eh, Manchester United xidig garab weerar bidixda ka dheelo ama lugta bidixda ku dheelo waxaa ugu dambeysa Rooney oo malaynaa, Rooney aa ugu dambeysa oo malaynaa. Manchester is back. Xidigan Ajax wuxuu xiranaa lambarka 11aad. Hadeertaana wuxuu rabaa amba halkaas la idhiga u taagan yahay lambarka CR-ka, lambarkaasaana rajeynaya inuu qaataa leeyahay. Ronaldo, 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 Ronaldo waa uu ka tegayaa Manchester United. Ronaldo iyo Manchester isma heenayaan maalmaha soo aada, way kala faatixaysanayaan. Iyadana kooxdan xidiga keensatay asna Europa League ma rabo. Manchester inay xidig u dhutinaysa ilama ah. Ronaldo ama joog ama bax, adeeg ku taana Manchester waa kaa tashatay. Ninkan 85 milyan ay kusoo qaateen Manchester United. Garab weerar tayo wanaagsan waaye, lambarka toddobaad oo Manchester u qaadan doonaa sida wargeysa Ingiriiska kasoo baxa ay caawa sheegayaan saaxiibayaal. Brazilian waaye. Waxaa leeyahay xidig oo bidixle Manchester waayahanba kuma arkin, ila meesha waa meel lagu dhintay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alcamuum waxaa leeyahay tijaabada caafimaadku maraa, lambarkiisa iyo bandhigistiisa iyo wixiis dhanna Manchester waa iska soo gabagabeynaysaa. Beri inay ku dhawaaqday rajeynaya, isbuuc dambe xitee horyaalka inuu dheelaal rajeynaya xidigan. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Wargeysada aaday u shidan yihiin, nala sii joog, dhagahaagana naamaahi. Ninkii Frenkie de Jong ahaa saaxiibayaal maantay wuxuu kasoo dagaalayay magaalada London. Waraf iyo shimbiro war iskuma haayaan. Dhawaaqa yeera iyo weedha maxaa iskul masiibey aad wixii la dhihi jiray. Way aa London uga soo degtay iyadoo La Liga furan yahay? Wargeysta kasoo baxay Isbaanishka way cimaamadooyiin, waxay dhahoyiin maadaama Barcelona fasax la siiyey, wuxuu dalxiis oo umaado meel lagu dalxiiso maal waaye, meel walbaa lagu dalxiisi karaa. London aa iiga soo degay mooho. Chelsea, Manchester United iyo Liverpool xidigaas mid u doora. Reer commenti adinka idiin dhaaf. Frenkie de Jong waxaan leeyahay saddexdaas kooxoo mid ku biiri doonaa. Xidig oo suuqa kala iibsiga ka kacsan oo lagu leeyahay kooxdan aragto, kooxdan aragto, kooxdan aragto, kooxdiisa kasoo tago fiisha meesha waxaa ku jiro Frenkie de Jong magaalada London uu caawa ku hoyanaya, maantad hore kasoo dagaal leeyahay. Halkaasa ugu gudbaynaa, waqti kuma sii dhimin doona saaxiibayaal. Horaan usii soconaynaa, wararkeena aaday u badan yihiin, nala sii jooga. Walaashiin dhiirigeliyo, video like saara. Ninkii ahaa Romelu Lukaku dhaawac bowdada soo gaaraa laleeyahay, ma dheeli doono kulanka Derby Milano ilaa iyo kulanka groupka Champions League inuu seegaa loo maleynaa. Romelu Lukaku mana dheeli doono because groupkaas waxay iskula jiraan Barcelona, Bayern Munich iyo waxaa waaye koox magaceeda xitaa waa iloobay. Kooxda magaceeda kamata igu soo reeba. Afartaas kooxa groupkaas hogaaminayso. Romelu Lukaku dhaawaca soo gaaray, mana dheeli doono kulanka Derby Milano ilaa iyo groupka Champions League. Halkaasa ugu gudbaynaa. Ani harta malaa'ig ma ihi, bil aadan aan ahay. Mideeda kaleeto laptop ma ii hor yaalo, taleefonna wax ma ka akrinooyo. Intaa soo fiiri wararka oo soo fiiri aa soo sheega asxaabee. Markay u qaata haddaa wax qalda xitee dadka isi xilaayaa tihiin. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa naga dul istaajisaa ninkii Aubameyang ahaa, feer iyo faralaab wax loo kala garan waa loo geystay. Barcelona xal habeen uma ahayn. Madaxweynihii ilaa buusneed Joan Laporta islaantiis maa kusoo kala baxda ma aqaano, wiilkiis maa Real Madrid taageera ma sheegi kari. Goonkaasaa la fujiyaan ku dhaha odayga Laporta ahaa. Wargeeska kasoo baxay magaalada Catalonia waxay dhahayaan gurigiisa oo dhibkan kusoo gaaray, gurigiisa yaa gaarsiin karaya? Ma kufay? Shamiitada muu ku taraaraxay? Manaagtiisaa feertay? Wiilkiisa maa Real taageero? Absolutely waa kala saari waaya, adikaa laidinka rabaa. Ninkii Aubameyang ahaa waxaa leeyahay dhibaata loo geystay, gurigiisa loo dhacay, naagtiisaa la handaday.
Waa la jiijiiday, dhowr bakoorada lagu dhuftay, dahab, baabuur, hanti wixii guriga yaalna nuq aa laga siistay. Waayahan Isbaanishka ciyaartooda eber aa laga siinoyaa, wax loo reebina oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka waxaa leeyahay xidigan wuu iskaaga soo guuri doonaa batatan Barcelona, meelahan oo iska soo imaanaya Ingiriiska. Ingiriiska tuuga ma laha yaa idin dhah? Waa leeyihiin ayakaba tuuge. Meeqaa N'Golo Kante bay ahayd kii Chelsea ka tirsanaya, biladii Champions League laga qaadanaya. Marka xaalkuma sahanana. Barcelona xalay way guuleysata, laakiinse habeen umaysan ahayn. Halkaasaa ugu gudbeen oo kuma sii dheeraanayn, saaxiibayaal. Waxaana soo dul istaajisaa ninkii ahaa Erling Haaland. Sheeko yar idinkaga haaya. Waxaa leeyahay tababarayaasha ama difaacyada Premier League waraa u yaalo ninkan Haaland, physical, jir, xoog, dhaqaaq, fishin, dhiibis iyo wax uu isku darsaday. Tababarayaasha Premier League taleefankooda isgaaraa leeyahay. Wargeysta kasoo baxa Ingiriiska dhab keliya waay, waxay taagan yihiin ninkan saa ku qaban lahayn, waa inaan falkeeda galnaa. Adinkaa dhaha waa Romelu Lukaku garoonka iska dhex taagan yahay, wax ma qabto, adinkaa dhahdeen u dul qaata. Hadda kooxo badan oo waxaa leeyahay ceebeysanaya ninkii Erling Haaland. Manchester United waxay dhalisay afar gool seasonka dhan, inkastoo afar kulan la dheelay, afar gool la dhalisay. Haaland lix gool oo leeyahay. Chelsea aba Romba xoogaan naf ku jirta, shan gool la dhalisay, Haaland still lix oo leeyahay. Kuwa waxaa jira oo xitaa saddex dhalinaya jiro, kuwa saddex gool horyaalka aanan ka dhalanin. Marka Erling Haaland wax kaloo aan ku tilmaami karno malahan, asxaabe. Intaa ka badanna inaan sii sheegno maba ahanba, because waa mucjisadii oo qof oo garoonka kugu jirto waaye. Halkaas ugu gudbeynaa, Haaland kuma sii dheeraanayno. Waxaana dul istaajisaan kulamada la dheelaayo Premier League, maadaama isbuuca laba kulan la dheelaayo. Waa ogeedeen Sabtida hadda kooxo badanaa baashaalay. Man City afaray dhiibtay, labaa looga hormaray, laakiinse sidaas si fiican ma aha. Reer Manchester City laba goola lagaaga hormaraa, afaraa dhiibe, wax fiican maaha. Mideeda kaleeto, tigtaakiyan ahaanta habeen horeeta Pep Guardiola wax ka bedelamaane Crystal Palace 89% way naga badin kartay, because macalinka wax badan sameeyey. Oo horta mar walba inuu gool lagaaga hormaro wax fiican ma ahan aan dhihi lahay aniga. Mar walba gool lagaaga hormaro wax fiican ma aha. At least guul way gaareen habeen hore Manchester City. Kooxaha Big Six oo dhan way guuleysteen. Still Arsenal ayaa horyaalka hogaaminaysa. Sartan dheer oo Arsenal ay saaran tahay, dabaqan dheer, maray kasoo dhici doontaan ani sugooya. Arsenal waaba soo kufehee, shimay soo kufeys dhooya, laakiinse Arsenal waa isku tashatay. Waxay taagan tahay bataatanba aniga horyaalkan hogaankiisa saa u qabto waay. Arsenal waxaa sugi doonaa in ay baraanki tahay waxeeda iyo inay tartamayaal dhab ah ay yihiin. Waxay ogaan doonaa bisha nagu soo aadan markii Manchester aa la dheeshiin. Horta Manchester waxaa dheelaysiin kulamada idinku soo aadanaa la dheeli doontiin. Markaa Manchester United la dheeshiin oo Tottenham aa la dheeshiin oo Chelsea aa la dheeshiin oo Liverpool aa la dheeshiin, aa arki doonaa reer Arsenal inaad tartamayaal dhabtiin ama challenge-iga ugu adagsan markaas aa geli doontaan. Chelsea suuqa waa kusoo laabatay, way gelgelaysaa. Manchester United iska badaaba, saxiixiyo badan ee gacanta inay kusoo dhigta rabtaa. Horyaalkii unoo soo laabtay. Aniga qaybta saadaalinta iskuma fiicin. Haddaa dhaho kulankan 1-1 ku dhamaanaa, 5 gool iyo ebra ku dhamaanaa, 2 gool iyo 1 ku dhamaanaa haddaan ahaana, toddobaa la iska dhalinaa. 7 gool iyo eber ku dhamaanaa haddaan ahana, barbaro 0-0 ku dhamaanaa. Marka saadaalin waa iska dhaafa kulamada isbuucan la dheelaya. Saxaabay, adinka soo saadaaliya, walaashiina meeshaan ku dhiirigeliya, garabkayga istaaga, video noo share gareeya ilaa gabagabada muuqaalka. Haddaan nala soo gaartay, aadaan u mahadsantaa walaalkay ama walaashay. Wixii ra'yiga qaybta commentiga, haddii wax iga qaldamaana isax, wax leeh iga sheegin. Aadaa u mahadsantihiin. Dad kaloo waxaa iska jiro oo hadallo xun kuusoo qoraay, laakiinse inta xun inta fiicanaa ku iloobaa. Saaxiibayaal, see you again another times.